Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Oodweyn oo lagu waday inuu saaka qabsoomo, islamarkaasina lagu doorto maayir iyo ku-xigeen, ayaa markii saddexaad baaqday. Waxaana saaka goor hore xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh lagu wadayna ka qabsoomo kalfadhigaasi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa isagu saaka ka soo xaadirin xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh. Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si weyn uga biyadiiday in markii saddexaad dib loo dhigo kalfadhigii golaha deegaanka degmada Oodweyne. Dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddadaa dib ayaa loo dhigay, 17-kii bisha ayay ahayd shalay oo Isniina. Arrintaa waxay bulshadu u soo diyaargarowday inay iyagoo ka dhiidhiyaya doonaya cidday doonayaan gobolka Daadmadheedh inay doortaan oo ay keeneen, oo dawladdu ballankaa ay qabatay uu ahaa maalinta Isniinta ah. Isniintii bulshadu dadkii ay dooratay lix xildhibaan oo ka midi way yimaadeen, ayagoo u soo diyaargaroobay, iyagiyo taageerayaashooduba u soo diyaargaroobay inay cidday ku kalsoon yihiinee Daadmadheedh ku kalsoon yahay ay helaan codkoodii oo ay ka turjumaysay lixdaa xildhibaan oo wata codkii dadka. Intaasi markay dhacday, annagu waxaannu ahayn ciddii odayaasha ahayd ee ilaalinaysay nabadgelyada gobolka. Waxaa gacanta dad ashqaasha oo si qaldan u soconaya ayaa dadka codkoodii diiday in la keeno oo loo codeeyo. Taa waxaannu leenahay, madaxweyne, haddii lagu yidhi annagaa ku maqan, cid ku maqani ma jirto. Nabadgelyada Daadmadheedhna waxa haya Ilaahay oo suuro geliyey shalayto inaan dad badani dhiman.
Waa ballantii afraad ee baaqata ee nalagaga baxo ee aan naloogu iman. Barasaabkii shalay warqadda noo qoray sharciga ah ee ballanta qaaday ee 9-ka subaxnimo ballanta u qaaday maba joogo, noogumana iman. Dacwad buu weliba noo jeediyey oo wuxuu yidhi waa layga qabsaday xafiiskii oo geli kari maayo oo xildhibaanadii baa iga qabsaday, mana joogo. Burcaynu qabtayna la sheeg, sharcigii uu shalay noo qoraynaa waa kaa.
Way shaqaynayaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenada gobollada kale. Maanta waxaan anigu weli fahmi laanahay sababta ku jirta gobolka Daadmadheedh. Mudane madaxweyne, annagoo shalayna kula hadalnay, maantana kula hadli doonna, waxaanu leenahay Oodweyne ina firo gaara loo soo yeeshaa baan u baahannahay.
Ka mas-uula ninkii shalay toban ahaa barisaabka ee maamulka haystay ee dadkii shacabka ahaa isagu dejiyey ee yidhi igu soo noqda ee berri 9-kaan idiin imanaya, rabash iyo lugooyatoona hagaysanina, anaa hawsha dhammaynaya, ee haddana saaka baxsaday, anigu khalad baan u arkaa.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wasiir ninkii loo diray layidhi war ninkii soo saaro waaye kii isaga loo diray. Waxaannu leenahay oo kiila waxaannu leenahay wasiir reer soo saaray ama nin xildhibaan reer soo saaray inuu ku muraado maaha. Waxaannu leenahay annaga gobolka iyagu wuxuu yeedhaya wasiirrada. Kalfadhigii waa naloo diidey. Dadka halka tubani waxa weeye saddexdii xusbi qaran dadkii soo doortay, cid waliba way ku jirtaa. Waxaannu leenahay gobolka iyagii foodad baa laga wadaa. Waxaannu madaxweynaha ka codsanna, war wixii aad maanta wixii aad keentay iyo doorashadii aad keentay waa la khasaaraynaya. Waxaannu leenahay cidda khasaaraynaysa deg deg waxaa looga qabtay ee wasiirradu ka mid yihiin.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.